Madaxweyne Farmaajo ahaa 2021-dii, maanta madaxweyne Farmaajo Etoobiya si kal iyo laaba lagu soo dhaweeyey.
Ma runta?
Haa, runtii.
Wax fiican uu aabba Farmaajo sameey, Kenyaanku wuu naga Aabo Farmaajo, aabo Farmaajo, aabo Farmaajo.
Si xun oo u buusay.
Walle ciyaal Xamarku waa wadaniyaal, madaxweynahooda taageersan yihiin. Bowa noolaada yaaqay, aaba Farmaajo, aaba.
Markuu Xasan Sheekh madaxweynaha dalka yahay ritaashay, maanta madaxweyne Xasan Sheekh degada wuxuu soo istaajiyey markabkii shidaalka qodi lahaa.
Waa guul weyn oo noo soo ita carruurtan ugu shekeyn doono. Dal xurey maxaa leedihiin? Dal xurey maxaa leedihiin? Ha noolaado! Dal xurey maxaa leedihiin? Ha noolaado! Dal xurey maxaa leedihiin? Ha noolaado!
War waxaan waa ka jiifan la'ahay.
Ha noolaado!
Fanaanka qaranka Soomaaliyeed ee Sharma Boy heestuu soo qaaday ma istutuud adaa nin caan oo TikToker eh.
Waa haystay.
Heesta la leeyahay madaxweyne Xasan Sheekh ma youtuber baa safar badana?
Oo haystii madaxweynihii dalkii dhan lagu cay miyaan qaadi karaa?
Allah habiyuu, qabyaalad bay barteen. Xasan Sheekh qabiil baad ku taageeraysaa.
Oo shalay markaa leen aabbo Farmaajo oo aan taageeraynay, maxaan ku taageeraynay?
Wadaniyaal baad eedeen.
Xasan Sheekh hadda maxaan ku taageeraynaa?
Qabiil iyo quran baad ku taageeraysaa.
Waa la isku fahmay. Badda meel walba loo galo waa dhanaan.
Kaa bahaye.
Daboowe, qabiilisti baad noqotay.
Shalay markaan adeerkiis Farmaajo taageeray wadani baa ahaa, maantana Xasan Sheekh haddaa taageer ma qabiilistaan ahay? War ciyaal Xamarow, tanka warama. Wareer Ramlo.
Hee aabo.
Hortaad malabaa ku keenay salaan.
Eedada weligay maakinaya waaye.
Cunugta eedadu ah may aqoon laane.
Wareer Ramlo, maxaa kaa qaldan? Waa eedadaadii malabo, maxaa kaa qaldanne?
My God, sandra ma qurux badnaato sandhe u yeeshatee. Eeda hab isiibo.
Haddii ayba gabadheeda saanta, dadka kale se ii fahmi doonaan.
Laakiin weli shakiyaa u jeeyaa.
Aabba, Xamaran u soo socda, safaraan soo ahay, airportka iga soo
Haye aabbo, aabbo.
Haa.
Hooy inaa ku doonayo umaana sheegin, ogow ya.
Wallahi.
Surprise waaye, aamus hooy, surprise.
Hee, hooyo.
Aabbo haddaa elboorka ka keenay.
Ma cunugan yariiska ninkayga ah duqdu waa indha yaraysaa isleedaa miyaa? Way duqowday.
Qarash baan isgeliyey, ayadina waa sii duqoobay, anna waa sii dhalinyarada. Lacaga lacagayna Allah kugu taal.
Hooyo, aabbo waaye.
Kaale.
Hee hooy.
Sooto Yurub lagu duqoobi jiro, odag waa sii yaraada be.
Aabbo $40,000 isgeliyey, wuuba sii riiraanoya. Ani iyo as markaa wadda isla marayno gabdhaha aslee fiirinayaanbo.
Saaca may naaga iga fiirnooyin.
Hooyo, maanta shaqada 2 saacadood bisaan kusoo daaha, hooyo.
Dhib malaa, hooyo.
Waryaa Bilaal, aabbahaaga ma aragtid miya?
Yah, cunuga ileeg maani aabbahay ah.
Hortaa ayaaba.
Ma Bilaal baa saan u caatoba aabba ma soo
Aabbo, wiilkaaga ma aqoolaadahay?
Odaygan ma aabaheeyaa mise waa?
Ilaa waa wiilkayga Bilaal.
Family wada bog ha isoo marinaha.
Marka ugu horeysa aad booqatid guriga eedadaada.
Eedda macaanse.
Nabad, eedo.
Halkii aan jeclahay wiilkiisa ii imaaday. Waryaada, wiilka qadaha la igu keeno.
Inaa baahanaha may ogey.
Soo dhawaaw, eedda cadda qurxoon.
Eedo, Waa dhawahay.
Soo dhawow, bro.
Waa dhawahay abow, waaba degdege.
Walle wuu baahnaa, waa ku ducaystay, maasha Allah.
Marka labaad aad booqatid qaabka lagu soo dhaweynayo. Eedda, ii waran.
Eedda macaan.
Eedda, waa ku xiise.
Waxa ay xiise male, shalayna xilliga qadada isu adiya, maantana xilliga casriyada. Wiilka eedadu wahay casriyaha loo keeno.
Yes. Eedda, ilaaha ila oga, eedooyinkayga adaa kuugu jeclahay.
Amba waa ku jeclahay wiilkaygiiyow. Cuntadaa jeceshaa, ani ima jeclin.
Haye eedda macaan.
Haye eedo.
Waa sii baxayaa.
Haye.
Hadda kadib hadday iga wareerto guriga eedda la imaanaano, cunnadu waa isdul saaran tahay.
Ma baxyay. Hadda kadib hadduu imaado, eedadaa ma joogto dheh.
Maalinka saddexaad markaa guriga kusoo noqotid. Abow, ii waran, see tahay?
Waa fiicanahay.
Eeddo ma joogtaa?
Eedo waa maqan tahay niyo, safaray aad.
Okay.
Kaale, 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 biicadu qabowa ku keenaya, gudaha sii gal.
Haye abow, qadadii ma jabto.
Wuxuu cuno u bartay, laakiin biyahan qabowa beerku uu garaaca, maba xishoonaayabo. Hoo, adduunyo adduunyo is saarno u bartay, laakiin maxaa kartaay maantay haystaaye.
Walle eedadii markay joogto gurigan shidhnaa.
Haye hooy, kii ma imaad?
Haa, wuu imaaday.
Inaa joogo ma u sheegtay?
May muusheen, hooyo waa maqan tahay dhah, saasa uu sheegay.
Wax fiicanaa samaysay, markuu baxo isoo wac.
Hay.
Meeshan waa ku daali, waa saga taga. Walaalkii, haye, waa baxayaa.
Maalin walba xoo igu soo doona, xoolo ma igu darsaday. Hooyo, aamus, aamus, wuu iska jiifa cunigiisana si soo ooynayo. Aamus hooyo.
Cunuga 2 biloodoo jira, filisna wuu ekanaasna wuu diiday ee caano fiican u keen.
Haye, caanaha magaalada u fiican.
Haye, aamus hooyo, aamus.
Hello.
Hee abuu.
Abaayoy Caashoy, horta.
Hee.
Markii aa cunuga dhashay caanaha ma diidino horta?
Haa, wuu iga diiday.
Haye. Maxaa siisane?
Caanaha Optileedaa siiyey. Ilmaha ma ku shubmaan, koriimadoodana way ka qayb qaataan jir ahaan iyo maskax ahaanba.
Okay abaay, haye, hadda u doonaa.
Aamus hooyo, abba imaanaya, aamus.
Xaajiyo.
Hee xaaji.
Caanahan Optileed sii cunugteena.
Haye.
Caanahana ugu fiican aan lahaa caanaha magaalada yaalo. Shubankana way joojinaya iyo ooyinta, wayna ku qurux badnaanaya. Caanahan sii.
Haye xaaji, way u og tahay.
Haye.
Cadaheyga.
Xaaji, cunugtayga waranbo.
Xaaji, cunugayga caanahaasa ugu bilaabo, shubanka wuu joojiyey, maskaxiin iyo jir ahaanna wuu weynaaday. Suu ku leedheelay waxaa u malaysa hal sano jir.
Waa arka, asna wuu ciilo xoogaa.
Maasha Allah dheh, cadda kacadda.
Maasha Allah, haye, waa sii baxay.
Caanaha Abtiliid ilmaha u roona. Haya, gabadhan si fiican wax barayaa.
Hooyo, horta wax ma ogtee? Ayaantaa macalinka su'aal walba i weydiiyey waa ka jawaabay, ilmaha kalena ma ka jawaabayaan.
Maasha Allah, tuu maskaxda Ilaah ku barkay. Orod, baskii kaa tegine.
Bye.
Ar gabadhayda.
Caliima Kuusta markii igu wardambeysa qaybta saddexaad ma degneed mise afraad degneed? Kan waayaan u malaynayaa.
Duur ma bidayso gargaraaci jirna, balaayada ay soo gargaraacaysa yaa waay.
Akhwaantay Xaliima Kuus.
Waa kuxiis.
Akhwaantay balaayana kala geysi.
Adduunyale waa soo baxayna mari warkana igu shub. Haye.
Maasha Allah, akhwaantay, gurigaan maa degan tahay?
Haa, gurigaana deganaha. Alla, maxaa kuxiis, maxaa wax isla soo xamanay?
Isla soo xamana hadheyna, maxaan qoosas kala geyna dheh.
Ma xasuusataa waagasta u shidneen?
Haa.
Hadda waa kasay habraa ka noqona adduunya.
Idaaf akhwaantay, ha isoo xasuusinine.
Hooyo, maanta iskoolka ciyo waa laga soo daayey.
Haye hooyo, dharka iska soo bedel.
Haye hooyo.
Wax gabadha maalin hore dhali jirta mahano?
Ha akhwaan.
Maasha Allah, meeqa sana jirtaane?
6 sana jirta, maasha Allah ii
Ee, 6 sana jir mu ekee, 10 jiraa loo malaynaa hee.
Maasha Allah, caanaa Obtileeda ka dambeey cunugteena sas u weynaato.
Too ani dhan 6 sana jir waaye, 3 jir ee kama xun tahay, raashinna uma yareeday. Ee caanaha siisa magacood?
Optilid.
Maasha Allah, Ilaaha kuu barakeeyo gabadhaada.
Waa iga ciyuumine, maasha Allah, oo qalbiyan ii dheh.
Inaa ka xumaada may darinta, maasha Allah.
Midda kale, caanaha Optilid inaa walactaa waa ogay, xana igu soo gaartay, cunugaa dhali doontid siiso.
Waa mahadsan tahay, ilaa 40 sano xataa xan maa raadine.
Ani maa dayi karahe.
Maanta cadow badan waa iska buusa.
Oo waa maxay qofkan hoonka yeerinayo?
Qof yahay, ii waran, see tahay?
Abuu qurxo, waa fiicanahay. Oo gaarigan quruxda badan adi maa leh?
Yaa kaloo lahaa lahaa. Hadda kadib haddii aad magaalka aadayso, ani adi waa isku qorannahay, qof yahay noo.
Haye, hadda kadib waa isku qoranahay, laakiin hadda tusii wadlaha waa iska rabi lahaa.
Waa u dhiib.
Hadda kadib waa ii fadhidaa.
Naagaha xaafad degan dhan baca ku ii waran, saaxiib.
Waaw saaxiibow, gaarigan adi maa?
Gaariga hayga wasaqeen.
Gaari kudiin.
Weligaa xanaaqa kaab. Haye, ii waran.
Yaa kaabaa mi islaami jirna, gaariyaa wataa yaa arag miya?
Cadowgii maanta iska jijibiye. Saaxiibow, gaarigaanaa wataano, shaqa u socdaa, waa sii baxayaa.
Faashimaarta faashimeerdiisa winuu faashalastiko. Waryaa, meeq saac muqaya gaariga saal soo shubla dhahaye, shaqadoo iga daayay kan haymaad anag saaye.
Ciil badana waxaaba ciil iga hay salaan jeestada ah.
Hay kaltuuma, warkii
Kii lagu heeraa baabuur cad ma aragte?
Waxaaba iga daran oo salaan jeestada ahayd saas.
Ma aragteen? Ana xataa waa arkay.
Wallahi magaalada dhan anay hadal haysaa si ii fiirnooyinaaba ka daran.
Ishooda Allah kaa qabto.
Waa saxan tahay, aamiin.
Day, xili waa imaaday. Day waryaa, meeq saac maqadaa gaariga saal soo shubla dhahaye?
Hal noqo ama gaarigaa shidaal kugu soo Abo.
War naga soo deg, baktiyo. Soo deg, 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 naga deg. Naclaa futadaada ku taale hoo idaaye shaqajaanka futada dheer.
Markaa gawar Xawaadle ah guur ku heshiinaysiin see waay? Maan dhahay adaa kuu socda inaa kuu mehersadane waan rabaa.
Guurkaa ii dambeeya beer jeceb ma leedihiin?
Oo maan dhahay ma beer la'aan baan ugu ogey.
Markaasaa guurkaaga ogolahay, meherkaygu.
Waa inaa 80 garaan oo dahaba iga bixisa. Markuu meherkayga dhacana, dadka caano geelo qabooban iyo jicib waa inaan iskugu daraa.
Waa saa ku fikiraaye.
Idhagayso.
Hee.
Marka toddobada ka baxno, wayna caljeeti ii geysaa.
Waa diyaar waxaas.
Saan sawir ula galo oo naagaha ficiga ugu faano.
Waa inaad faantaa, gawar xawaadloo laan dheeraad tahay. Markaa gawar Mursado guri ku heshiinaysiin see waay? Boqoradaydii adaa kuu socda.
Haye.
War farxad leh waa kuu wadaa.
Bal ii sheeg warka farxadda leh.
Waxaa soo go'aansaday anii adi inaa isgursano.
Diyaar way kugu dhibi maa, meherkii waa 95 garaan oo dahaba.
Way fududahay.
Iyo aabahey inaa ka farxisid leh waay.
Aabbahaaga soo ugu farxiyaa noloshayda.
Horta ma ogtahay aabbaheenu ganacsada yahay?
Nacam.
Aabbaheena maqaarku ka ganacsada.
Waa ogahay.
Ee gaariga maqaarka lagu dhoofin lahaa iyo qorigiisa lagaa rabaa.
Gaariga waaba la gartee, qoriga inta
Hantidaa lagu ilaalina. Mideeda kale ku darso, arooskayga meelaa daynayla eh lagu dhigi maa.
Haye haye.
Haddii kale taliya Jacfara kuu geyna.
Markaa gabar Isaaq guri ku heshiinaysa see waay? Inan yahay, waxaan doonayaa.
Oo maxaad doonaysaa?
Inaan ku mehersade. Ee meherkaaga maxaan ka dhigaa?
Shoodhahaygu waa diyaar. Meherkayga waa inaa iga bixisaa 300 oo garaan oo dahaba, saanfacayga ugu sarreeyo.
Waan kaa bixinayaa.
Arooskayga waa ina Hargeysoo dhan laga yaabaa.
Way fududahay middaa.
Mideeda kale, fanaaniinta Hargeysoo dhan waa inaa iskugu keentaa, ugu yaraan 15 fanaan.
Waan wacayaa.
Mideeda kale, waa inaa Maldives dalxiisii wadaa, diyaarad saas ugu raaxay.
Ma saasaa?
Haa, saas.